Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushkiladaha ayna haysta bulsho ahaan waxaa ka mida waxa aynu isku qaladnaa waxyaaba aan saxsanayn. Ragga badhida weyn iyo ragga caloosha weyn ayaa bulshadeenna qayb ka mida oo weliba aada u badani waxay u aaminsan yihiin in xubinkooda taranku uu aada u yaryahay, dareenkooduna inuu daciif yahay oo uu liito. Weligaa adduunka intaad ku dul nooshahay laba shay ha isku qaldin: morphologyga ama the structure of human body iyo the function of human body, labada ha isku qaldin. Qaabka nin qofka jidhkiisu sida uu yahay iyo qofka jidhkiisa siduu u shaqeeyo ha isku qaldin. Qofku jidhkiisu, ragga caloosha weyn ee badhida weyn waxay noqon karaan ragga ugu xubinka taranka weyn ayay noqon karaan, ragga ugu dareenka badanna way noqon karaan. Markaas muuqaalkan aad sida daciifka ugu jaangoynayso qofkii jooji. Haweenka ha u bataane, arrintani waa arrin bulshadeenna aada ugu soo laalaabatay. Waxaa markaa jira tusaale haddaynu soo qaadanno, iminka qof baad ilkihiisa arkaysaa, way kala dhaadheeryiin, way kala sarreeyaan, way kala hooseeyaan. Ilkihii baad eegtay. Ilkihii markaad eegto haddaa istiraahdo qofkani wuu xanuunsanayaa ka warran, maadaama ilkihiisa ay kala dhaadheer yihiinba, ilkahan waxba kuma cuni kara ka warran haddaa istiraahdo. Oo adigaaga in ilkaha quruxda badan ee ilkahaagu ay isku siman yihiin inuu kaa caafimaad badan yahay oo ilkaha waxaan ilkahaagu jabinayn buu jabinayaa. Marka ha samaynin wrong perception ama qaab qaldan oo markaas misconception, ha qaab qaldan waxa u fahmi. Waxaa jirta haweenku waa kuwan dee waayadan dambe iska dawakhay ee meelaha social mediaha qaar badan ay ku dhex waasheen. Sidoo kale haweenkeenii sharafta badnaa ee karaamada badnaa waxaad moodaa kuwo fara badan oo waxyaabo kale aaminay inay jiraan. Biriq baad arkaysaa, waxaad arkaysaa kuwo ku odhanayo kuwan iminka iyaguna yidhaahdaan waa mijo xiito ama mijo baasto ama waxyaabahaas guraya. Waxaa kaloo iyaguna jira raggii loo baahnaa haweenka inay hagaajiyaan oo toosiyaan inay la dhex walaaqanayaan. Berigii hore raggu sharafka haweenka aad bay u ilaashan jireen. Waxaa la odhan jiray ninku berigii hore saddex buu u dhiman jiray. Wakhtigii hore ninku saddex shay ayuu nafta duldhigi jiray. Saddexdii shay waxaad moodaa baryahan dambe inaynu ku silicsannahay oo si arrintu ay u yaraan ay iskaga yaro kala daadsantahay. Saddexda raggu berigii hore ay ku dhiman jireen ee ay u dhiman jireen ee saddexda haddii laga taabto oo laga caayo oo laga xumeeyo oo laga xajiimeeyo ay galka seefta kala bixi jireen, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah saddexdaasi waxay kala ahaayeen waa caarka iyo ciidda iyo cuudka. Caarka dumarka lagama taaban jirin raggii hore, waanay u dhiman jireen. Haddii qof dumara wax dhibaataa la gaadhsiiyo naftay duldhigi jireen. Iminka waxaad arkaysaa damiirkii baa ina dhintay oo raggii dayuusiin bay iskaga bateen. Nin qofkii dumar ahayd sharafteediina baabi'inaya, iyada oo wax samaynaysana aan ka qabanaynba, waa iska ag taagan yihi, xumaan bay samaynaysaa, kama qabanayo, waaba iska daawanayaa, waa ku qoslayaaba, waabu daawanayaaba, isagii baaba like-ga iyo share-ka iyo comment-ka odhanaya. Qof dumarahoo wax qaldan samaynaysa ayaabuu social media isaa ugu baahinaya oo like-gii buu sii saarayaa, commentigii buu sii saarayaa, si markaa muuqaalku uu sii baaho. Bartaa ku qabo, like-na ha u saarin gabadhu hadday qaldantahay. Waxa quraad awoodaa in aanad ceebaheeda sii faahfaahin. Waxaa kaloo raggii hore ay ku dhiman jireen ciidda, dee dhulkooda ilaashan jireen, dad muwaadiniina bay ahaayeen oo dhulkooda ilaashada. Cuudka hantidoodana way ilaashan jireen oo may israaf may samayn jirin, dad yacnihii kumay israafi jirin, xoolaha iyo hantida ay haystaan way ilaashan jireen. Iminka waxaad arkaysaa qof malaayiin doolar baabi'inaya maalin kasta oo weliba ku baabi'inaya wax aad iyo aad maalo yacni u ah. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.